Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, oo goordhaweyta ku dhawaaqay in ay ilaa iyo amar dambe joojinayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ay sii dayn jireen. Arrintan ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay weji cusub oo xaaladda Bariga Dhexe laga yaabo inay gasho. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Netanyahu uu dib ugu soo laabtay Israa'iil, islamarkaasna uu ka cagajiidayo fulinta wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo dhammaystirka heshiiskaasi, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan xadgudubyo Israa'iil ka geysanaysa Qasa oo maanta ugu dambeysay qof Falastiiniin ah ay ku dileen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa mar kale hadlay. Waxa uu sheegay dadka Falastiiniinta laga barakicinaya Marinka Gaza in halkaasi aysan dib ugu soo laaban doonin. Arrimahan ayaa laga cabsi qabaa inay xaaladda dhinaca kale u rogaan. Gudaha Israa'iilna guux siyaasadeed ayaa ka bilowday, iyadoo militariguna ay sheegayaan in xaaladdu ay ku adag tahay ciidanka, sida khubarada Israa'iiliintu ay sheegayaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo laga cabsi qabo inuu gebi ahaanba joojiyo heshiisyadii xakamaynta hubka halista ah oo uu ka mid yahay nuclearka. Qodobadaas iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararkan degdega ee haatan soo dhacay.
Abu Cubeyda oo ah afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in ururka Xamaas ay go'aansatay in ay hakiso sii deyntii maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee qorshaysnayd in la sii daayo maalinta Sabtiga. Waxaana ay soo xiganayaan ururku in Israa'iil ay heshiiskii qodobadii ku xusnaa ay xadgudubyo ku samaysay, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in hoggaanka ay si dhow ula socdaan in Israa'iil ay ku guuldaraysatay in ay meel mariso qodobadii ku qornaa heshiiskaasi, halka uu dib u xaqiijinayo in kooxaha Falastiiniyiinta ay mas-uuliyaddii ka saarnayd heshiiskaasi ay guteen. Abu Cubeyda ayaa carabka ku adkeeyey in maxaabiista kala bedelashadeeda ay noqon doonto mid uu hakad ku jiro ilaa iyo Israa'iil ay u hoggaansamayso qodobadii lagu heshiiyey. Waxaana sidoo kale muuqata in xadgudubyo fara badan ay Israa'iil lagu eedeynayo inay samaysay, wuxuuna dib u xaqiijiyey in ururka Xamaas ay ka go'an tahay inuu heshiiska meel mariyo, wuxuuna ku adkaystay Israa'iil waxaa waajib ah in qodobadii heshiiska lagu heshiiyey oo dhan ay meel mariso. Tilaabadan ayaa soo baxaysa iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso oo labada dhinacba Israa'iil iyo Xamaas ay isku eedeynayaan in heshiiskii ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka, Qatar iyo Masar in uu xadgudub ku yimid labada dhinacba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu kiciyey buuq cusub iyo xasaasiyad kadib markii uu sheegay in uu qabsanayo gadanayana Marinka Gaza, waxaana cambaareyn xoog leh soo jeediyey dalalka Carabta, wadamada reer galbeedka, sababo la xiriirta wararkan soo baxaya iyo ururada xuquuqda aadanaha. Waraysi uu siiyey mid ka mida warbaahinta Maraykanka ayaa Trump waxa uu ku gacan seeray inay Falastiiniyiintu xaq u leeyihiin inay Marinka Gaza kusoo noqdaan. Mar la weydiiyen waxa uu yiri maya, ma soo noqon doonaan, sababtoo ah waxay tegayaan meel ka wanaagsan oo guryo fiican leh, isagoo tilmaamaya in barakicinta Falastiiniyiinta uu ka dhigayo mid joogto ah meel ka baxsan Marinka Gaza. Hindisahan uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa ku gacan seeray wadamada Masar, Jordan iyo xulafada Maraykanka ee reer galbeedka ah, ayagoo cambaareeyey inay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah. Dadka arrimahani la socda ee dhaleeceeya waxa ay ka digayaan in arrintaasi ay noqon doonto barakicin xoog lagu meel mariyo, taasoo xasilooni darro ama xasilooni xumo ka dhalin karta gobolka Bariga Dhexe. Marka laga gudbo cawaaqibka caalamka ka imaanaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa taageersan fikirkan, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay waxaana horey loo arag xal suuragalan inuu yahay. Si kastoo ay tahay, dadka kasoo horjeeda arrintan ama qorshahan madaxweynaha Maraykanka ayaa tiradooda sii kordhaysaa, waxaana laga walwalsan yahay in ay saameyn bini aadamnimo oo weyn ay dhaliso iyo khatar weyn oo xagga amniga gobolka ah. Trump ayaa waxa uu tilmaamayaa inuu heshiis la gaaray wadamada Urdun iyo Masar oo la xiriirta arrimaha Gaza, wuxuuna sheegay in ay ku tiirsan yihiin gargaarka dhaqaale uu Maraykanku siiyo. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yiri: heshiis waa la gaari karnaa wadamada Urdun iyo Masar oo la xiriira arrinta Gaza, sababtoo ah balaayiin dollar bay annaga naga qaataan. Aqalka looga arrimiyo waddanka Ruushka ayaa ka hadlay arrintan, waxayna sheegeen inay faahfaahin dheeraada sugayaan qorshayaasha Maraykanka uu rabo inuu ku gato Gaza. Fikirkaasi ayaa cambaareyn xoog leh ay kaga timid meel kastoo caalamka ka mid iyo dalal badan. Wax marar wax laga weydiiyey afhayeenka Aqalka Cad in qorshaha Maraykanku uu u cuntami karo waddanka Ruushka, Dmitri Peskov oo ah wariyaha ama afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka ayaa hoosta ka xariiqay. Waxaa laga hadlaya waxa weeye, uu yidhi, 1,200,000 oo ku nool marinka Gaza, waxayna istaahishaa, buu leeyahay, in faahfaahin dheeraad aan warkaasi ka sugno. Waxaan ka hadlaynaa, buu leeyahay, qorshe la meel marin karo. Waxaanan ka hadlaynaa, buu leeyahay, dadka Falastiiniyiinta ee meeshaas ku nool inay tiradooda aada u badan tahay. Waxaana dhici karta, buu leeyahay, in markaa kadib inaan anagu ka hadalno, sida uu xusay afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka. Janalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramaya in wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in si deg dega qorshaha Donald Trump uu u horkeeno golaha wasiirada si loo ansixiyo. Smotrich ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in tallaabooyin deg dega hadda la qaado, waxaana daba socotaa in la dhammaystiro wejigii koowaad ee heshiiska, iyadoo la tilmaamayo in lagu riixayo labada dhinac in ay meel mariyaan xabad joojintii. Ciidamada Israa'iil ee gaaska la yidhaahdo 99 ayaa waxa ay ka baxeen, baa laleeyahay, Netzarim. Waxaadna moodaa in ay marinka Gaza ka baxeen, sida laga soo xiganayo macluumaad soo baxaya. Wararkaas ayaa sheegaya in Israa'iil ciidankeeda ay hadda ciidan kooban in ay ka joogaan marinka Gaza wixii ka dambeeyey dagaalka ilaa iyo intii uu dagaalka bilowday 2023-kii. Waxaana aada hoos ugu dhacay, baa leeyahay, ciidankii joogay goobaha kala duwan ee marinka Gaza ka mid ah, iyadoo Israa'iil hadda caalamka uu kula xisaabtamayo howlgallada ay gobolka ka wado iyo xiisadda ee hadda soo kordhaysa. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa digniin ka bixiyey inay u muuqato in la sii kordhiyo heshiiskii xakameynta hubka ee u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, oo ah labada dal ee ugu nukliyeer badan adduunka. Uma muuqato, bay leeyihiin Ruushka, inay arrintaasi meel mar noqon karto xaaladaha laysku mari laayahay aawadeed. Hubkan, heshiiskan hubka istraatiijiga lagu dhimayo ee loo yaqaano New START ayaa waxa uu xakameynayaa madaxyada istraatiijiga ah ee nuclearka oo ay haystaan Ruushka iyo Maraykanka.
Waxaana la sheegaa in gantaaladaasi xagga dhulkan laga ridi karo, xagga gujisyo badda hoosteeda ku jiraan laga ridi karo, xagga diyaarado wax duqeeyana ay qaadi karaan oo la yiraahdo diyaaradaha istiraatiijiga ah. Waxaana heshiiskaasi waktigii uu dhacayay ka haray oo keliya hal sano, wuxuuna dhammaanayaa 5ta February 2026-ka.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha daawadayaal. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Agaag Maxamed, falanqaynta intaanan u gudbin, okay, waa hagaag, waa kusoo laaban doonaa wararka degdega. Hadalkan ka soo yeeray Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysana ururka Xamaas, muxuu ka macno yahay, Maxamed?
Soomaalida waxay tirahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Markii lagu guda jiray shirkii dhexdhexaadinta ah ee Maraykanka iyo Masar iyo Qatar, Xamaas wararka soo baxay dhan waxay sheegayaan inay caddaysay in Israa'iil aynan aqoonsanayn, heshiisna la gelaynin, heshiiska lala galana inaynan meel marinaynin ciddii damaanad arrintan ka qaadaysa. Wadankii yiri damaanadda waa qaadaya ayaa madaxweynahoodii waxaad moodaa inuu ku hadlayo arrimo sii celwinaya xaaladda amniga. Tan kale, Xamaas marka ay timaado dhowr goor ayay ka hadleen wararkan kasoo baxaya madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump iyo sida u dhaqmayana dhinacyo badan oo caalamka ka mid ayaa kasoo horjeeda qorshaha uu wato. Waxayna ka dhan tahay baa leeyahay qawaaniinta caalamiga ah, qawaaniinta xuquuqda aadamaha ah. Tan kale oo ayadana soo noqnoqotay oo khabiirada dhan ay ka hadlayaan waxa weeye Israa'iil oo ciidankeedu jabay ayuu wuxuu rabaa inuu guul ku siiyo aynan kasban ayaga booto iyo af. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo naasa cusbaanada, laakiin arrintani waa arrin xasaasi ah oo culayskeeda leh.
Waa gartay, waa hagaag. Bal hadda war baa soo dhacay deg dega. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa hadda hadlay. Wuxuu leeyahay warkan ka soo yeeray ururka Xamaas waa xadgudub cad oo xabad joojinta liddi ku ah, waxaana amray ciidanka in u diyaar garoobaan xaalad kasta. Macnaheedu ma waxay tahay ereygan xaalad kasta in u diyaar garoobaan Israa'iil inay dagaal inay bilowda ay isku diyaarinayso?
Israa'iil dagaalku waa bilowday markii ay dishay dad rayid ah, dhowr goor ayay xadgudub samaysay. Tan kale, Israa'iil Xamaas Israa'iil waxay ka dhegeysanaysa lama arko, Maraykankana ma dhegeysanayso, dagaalka ay ku hanjabayaanna ma ka baqayso. Laakiin khabiirada militariga Israa'iil yaqaana oo uu ka mid yahay Ehud Barak, Isaac Brick uu ka mid yahay oo jeneraal hore u ahaan jiray, waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil way ku fashilmeen dagaalka waana ku jabeen. Hadday doontaan Xamaas mar kale, waxa weeye dagaalkan waxa ay noqonaysaa mid jiritaanka Israa'iil khatar geliya, sababtoo cid joojin karta lama arko. Waxa weeye Maraykanka iyo wadamadan Carabta ah ee aanan miisaanka xooga lahayn oo lagu leeyahay laga hadlaya hadda uma muuqan doonaan in ay dhexdhexaadin dambe iyo wax kale ku dhaqaaqi doonaan. Israa'iilna hanjabaadeeda iyo Xamaas wax kama dhiganayso. Xamaas mowqifyada ay ka qaadanayso Israa'iil iyo Xisbullah waa kala duwan yihiin. Xamaas waxa weeye Israa'iil way taqaanaa, cid ka badaysa lama arko. Haddii ay jebiso oo ay ku dayso jebiskay sii wadaysaa sida ay Lubnaan ka wado. Marka waa og tahay tallaabo markay qaado labay qaadayaan.
Waxaana muuqata arrintani in laga yaabo in dagaalka dib loogu noqdo.
Dad badan oo Falastiiniina ayaa dib u soo laabtay oo aynu arkaynay iyagoo ku soo laabanaya marinka Gaza. Ilaa 400,000 baa la sheegay, ilaa 500,000. Macnaheedu markaas dadkaas soo inay dib u qaxaan ma noqonayso, xaaladduna xubaan karto?
Ma saadaalin karno dadkani waxay yeeli doonaan, laakiin inta badan ragga waxay u badan tahay marka la fiiriyo Maraykanka waxa ka soo baxaya iyo marka la fiiriyo Israa'iil siday u nugushahay, waxaa laga yaabaa kulligood in ay inta xoogga leh ee dagaalami karta in ay naftooda iyo sharaftooda iyo dalkooda difaacaan. Dumarka iyo caruurta Falastiiniyiinta waxaa la sheegay inay yihiin dadka ugu nugul oo cunaqabataynta loo diiday daawada, biyaha, cunnada. Adduunka oo dhan ayaa la yaaba dadkan adkeysigooda. Tan kale, dadkan dad handadaad wax looga qaadi kara maaha, dad hal adag weeye, niyadoodana waa bir, lamana jebin karo. Israa'iil iyo Maraykankana waxaad moodaa inay hadda jidka ay marayaan in ay ka shaqaynayaan in caalamka oo dhan u arkayo xasuuq bareer ah in rabo in loo geysto dadkaas Falastiiniyiinta ah ee rayidka ah. Xamaasna lagama yaabo, sida uu Isaac Break hadalka u dhigay, inay isdhiibto ama ay aqoonsato Israa'iil. Israa'iil marka waxaa weeye jiritaankeeda ayaa khatar ku jirta.
Waa gartay, waa yahay. Maxay inkastoo hadda warkan uu cusub yahay oo hadda uu soo dhacay oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta hadda ay ku dhawaaqeen maalinta Sabtida maxaabiistii lasii dayn lahaa in ay joojiyeen, ma la oran karaa ayaga laftigooda diyaargaroow ay samaynayeen intaas? Israa'iil laftigeeda waxaa laga yaaba inay diyaargarow ay samaynaysa. Marka labada diyaargarow kee muhiimsan baa la oran karaa?
Macluumaad la xiriira diyaargarowga labada dhinac anagu ma hayno, laakiin waxaan ogsoonahay waxa weeye maxaabiistii ugu dambeysay ee lasii daayey sidii ay u liiteen marka la arko iyo Israa'iil xadgudubyada ee maxaabiista Falastiiniyiinta ku samayn jirtay. Waxa weeye Israa'iil maxaabiisteeda haray ee askarta iyo saraakiisha ee Falastiiniyiinta waxay mutaystaan oo kale ayay mutaysanayaan. Tan kale, Israa'iil 1 sano iyo 5 bilood wixii ay ku gaari weyday weligeed ma gaari doonto. Tan kale oo ayadan la isweydiinaya waxay tahay 70,000 oo tan oo huba ayay meesha ku duqaysay. Xamaas iyo dadka Falastiiniyiintana waxaa moodaa si sharaf leh inay dhulkooda u taagan yihiin. Haddana ma aha oo keliya inay Xamaas difaacayso dhulkeeda iyo dadnimadeeda, waxaa ka go'an Xamaas, sida hadalka loo dhigayo, inay ka dhabayso in ay Israa'iil meel oga soo harto. Maraykankana hadda waxaad moodaa in ay cawradiisa banaanka taalo.
Waa gartay, waa hagaag. Aan u soo laabanno Donald Trump hadalkiisa. Maalmihii hore wuxuu lahaa marinka Qasaan dhisaynaa, dadkan dib bay usoo laabanayaan. Xalay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waaba iibsanayaa meeshaan dhanba, inta soo hartana wadamada bariga dhexaan siinaya say u dhisaan. Laakiin hadda hadalkiisu wuxuu leeyahay dadku ma soo laabanayaan. Marka macnaheedu ma waxay tahay ama ha u suurto gasha arrintan iyo u suurtogelayna qorshihiisa ugu caddaysta?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa dhammaanaya, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, Maraykanka xiriirka uu la leeyahay gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah sida uu u hadlaya madaxweynaha Maraykanka hab diblomaasiyaed maaha, hab akhlaaqiyaad maaha. Waxa uu fashiliyey dhammaan wadamadii saaxiibka lahaa ee Carabta ahaa ee isu haystay in ay qeyb ka yihiin adduunyada, maxaanku idhahdaa, hore u martay. Hadda waxaa muuqata in wadamadaasi ay ayaga laftirkooda ay khatar ku jiraan. Meelaha qaar waxaa la qorayaa in dhaqdhaqaaq military uu ka socdo wadamada Masar iyo Urdun si ay xuduudkooda iyo dalkooda u difaacaan. Meelaha qaarna waxaa laleeyahay uma badna inay maalgelinayaan qorshaha uu Maraykanka wado. Tan kale, dowladahan Carabta ah, weliba kuwa Khaliijka, cago badan kuma taagnaa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan. 100kii sano ee lasoo dhaafay wadanka ugu cimriga dheer waa Sacuudi Arabia, wadamadan kale waa ka dambeeyeen. Waxaad moodaa in adduunka uu isbedel toosa ku imaanayo. Bariga Dhexena waxaa laleeyahay Qaabka ay hadda wax u socdaan kuma sii socon karaan. Maraykankana waxaad moodaa siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ku wajahan Bariga Dhexe in ay saddex weji leedahay. Kow, cunsuriyad iyo in aynan dadka Carabta ah ay wax qiimo ah lahayn. Waa kow. Tan labaad, inay yihiin boorsooyin lacag oo meel iska yaala. Tan saddexaad oo ayadana soo noqnoqota inay tahay in dabada laga riixayo nacayb joogto ah iyo sida ay ilaha qaar hadalka u dhigayaan afxumo joogta ah oo cunsuriyada ku jirto. Waxaasoo dhanna waxay ka mid tahay waxa sii fogeynaya saaxiibada Maraykanka.
Waa gartay. Hadalka warkeena waxaa ku jiray Trump uu jeedinayay inuu leeyahay waddamadan waan taageernaa, maali waxaan siinaa, gargaar baan siinaa. Haddii uu yidhaahdo Masar iyo Jordanba dhaqaalaha military iyo taageerada aynan siinayna waa kala joojinayna haddiinan aqbalin dadka inaad u furtaan albaabada iyo siliga aad ka furtaan, soo lagama yaabo taas inay aqbalaan?
Labadan dal taariikhdooda waad og tahay. Masar shacabkeeda 110 milyan waa ka badan yahay. Waa wadan militariga uu gacanta ku hayo. Militariga ayaa haysta wax walba. Militarigii hadda waxaad moodaa in ay gaareen heer shacabka Masar iyo militariga in uu kala duwanaado wixii ay ahayd akhlaaqiyaadkii ay ahayd inuu waddankan ilaashado, ama amnigiisa ha noqoto ama sharaftiisa ha noqoto. Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka waxaa kasoo yeeraya ma aha keliya inay meel dhac ku tahay mas-uuliyiinta waddankaasi xukuma, waxay meel ku dhac ku tahay militariga. Militariga ayaa lagu tilmaamayaa inay yihiin masaakiin, haddii la masruufi waayana ay dumayaan, haddii ay dumaanna fawdaa ka dhalaysa Masar ka dhalanaysa. Fawda hadday ka dhalatana waad og tahay wixii dhacay Rabiicul Carab waxa loo yaqaano ama gugii Carabta. Waad og tahay siduu xukun ku yimid madaxweynaha waddanka Masar. Waddanka Urdun xaaladiis waa ka duwan tahay. Dadka shacabka markii saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood waa Falastiiniyiin weeye. Waxa ay niyadda qalbiga ay kala socdaan dadka Falastiiniyiinta ah silac iyo saxariista ay ku hayso Israa'iil, laakiin boqortooyada iyo hay-adaheeda ammaanka waxa ay si toosa uga tirsan yihiin, gacansaar la leeyihiin Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Ma aha keliya Boqor Cabdallah hadda jooga, aabihii Boqor Xuseen ayaa qayb ka ahaan jiray. Barnaamijyadii aan hore usu dayno waxaa ka mid ah in Boqor Xuseen laftirkiisa lagu tirinayo in uu xiriir dhow la lahaa Israa'iil. Marka wax cusub maaha, labadan wadanba amnigooda gudaha ayaa khatar ku jira. Ma aha aniga cidda dhahaysa, Masar ayadaa afkeeda ka tiri bayaanada ay soo saarayso, haddii Falastiiniyiinta dhulkeena usoo kacaan amniga qarankeena ayaa khatar gelaya. Urdunna waa iyada dagaal isu diyaarinaysa oo aynan yeeli doonin inay soo gasho, laakiin dagaal ha joogtay waxaad moodaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay fashil qarka u saaran tahay.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayno hadalkan ka soo yeeray Ruushka oo ku aadan hubka halista ah. Maxay arrintan adduunka uga macno tahay?
Arrintaasi dhowr goor oo hore ayaa laga hadlay. Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa shirkii ugu dambeeyey ASEAN waxa uu ka sheegay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka in heshiisyada ay galaan aan la isku haleyn karaynin. 2014-kii heshiisyadii lala galay markii la afgambiyey dowladdii qaanuuniga ahayd sida ay qabaan Ruushku Ukraine, in ballanqaadyadii la sameeyey o dhan aan waxbaba lagama meel marin. Ruushka markaa inuu go'aansaday in uunan waqti isaga lumin inuu wax wada xaajooda iyo heshiisya la galo wadanka Maraykanka. Haddii uu heshiiskani dhammaado sanadka soo socda bisha February, waxaa ka dhiman 12 bilood oo sanadka soo socda bishan oo kale, waxaa dhacaysa Ruushka waxa uu ka digay ayaa meel maraya. Ruushka uma muuqato inuu heshiis dambe la gelayo wadanka Ruushka ee wadanka Maraykanka. Waxaa inta ka horeysa dhici kara in xaaladaha amniga caalamka ay khatar galaan. Waxaa la isku raacsan yahay oo khabiiradii reer galbeedka oo dhan isku raacsan yihiin in Dagaalkan Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya in uu guuldarro ku dhammaanayo oo laga adkaarayo Ukraine iyo ciddii taageeraysa. Barnaamij waxaa jira saacadaha soo socda soo geli doona oo aan oga hadlayno wadamada Yurub diyaar ma u yihiin dagaal inay Ruushka la galaan. Waxaa leeyahay kaabayaashooda ayaa xataa aanan xamili karaynin hawsha. Marka arrintan heshiisyada ah haddii ay burburaan laguma soo celin karo. Midda kale, maamulka Maraykanka hadda Donald Trump dhowr goor ayuu teleefon kula hadlay, sida warbaahinta Maraykanka ay qortay, madaxweyne Putin. Wax isafgaradana ma dhicin, waxaana arkaysaa in labada dhinac ay sii kala fogaanayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay daawade ama horey aadan ugu xirnayn baraheenna bulshada, ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xirnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.